Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan xog waran ah la qaatay qaar ka mid ah waalidiinta ciidanka Soomaaliyeed ee tababarka u jooga dalka Eritrea, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay u tagay booqasho xaaladooda uu kurgalayay. Madaxweynaha ayaa waalidiinta la wadaagay xaaladda guud ay ku sugan yihiin, badqabkooda nololeed iyo halka ay marayaan tababarada ee dalkaas u joogaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale waalidiinta u xaqiijiya sida ay uga go-an tahay fulinta ballanqaadkii ku aadanaa in ubadkooda ay dib ula midoobeen, dalkana dib ugu soo laabtaan si ay u gutaan waajibaadkooda qaran oo ay sida geesinimada leh, daljaceylka iyo nafurnimada leh u qoondeeyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh oo arrimahaasi ka hadlanay waxa uu yidhi:
Dee sawirada qaarkood sidaa ku aragteen, wiilashii waa soo arkay ciiddii maalinta labaadoo ciidda, maalinta koowaad halkaanaan ka tagnay, maalinta labaadoo ciidda waa la soo ciidnay. Intooda meesha joogta ahee nin walba inuu qoyskiisa inuu la soo hadlo, lacag kaar ay ku iibsadaana usoo reebay. Maanta ama biri midood in ay soo galaan, ay soo hadlaan. Waalidaan ahay aniga, aabbaan ahay, caruur la awoowaan ahay, waa garan karaa waxa iyo macnaha ay ku fadhiyaan, xanuunka ay leeyihiin caruurta iyo muxuu ahay weliba markaanan ka warhayn. Waalidka waxaa la yidhahaa ilmihiis wuxuu u jecel yahay midka maqan ee aanu ka warhayn ama midka xanuunsan markaas oo sariirta jiifo ayuu ugu jecel yahay la yidhaha. Marka aad iyo aad ayaan u dareemaa waxa aad soo marteen. Ciidankii dalka xoreynayo waa inay dalkan Shabaab ka saaraan, dadka Soomaalidana ay sharaftooda iyo karaamadooda soo celiyaan. Niman aad u malaysid inay aad iyo aad uga go'an tahay oo ku dhaaranayo oo u taagan waayo oo markay hadlayaan wejigooda shucuurta ka muuqata aad yaabaysid markay kula hadlayaan. Marka Ilaahay iidankiis, guul kasta guusha Ilaaha keena, guul kastana waxay leedahay qiimi loo huray leedahay. Geesiyaalaha u dhinta, dadaa u rafaada, dadaa u xanuunsada, kuwa axiba ah oo wax jeclaay ayaa waxay jeclaayeen waaya.